Ma laga yaabaa inaad shacabka inta isbeddeldoonka codkooda u dhugnugulaataan?
May, taa hadda waxba ka hor dhici mayno. Taa jawaabteeda waxaanu kaga bixinaynaa hoolka, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Hoolkan taa jawaabteeda kaga bixinaynaa, ka hor dhici mayno.
Waxaa ila taagan xildhibaan Cawil Cumar oo ka mid ah xildhibaanada sida rasmiga u matali doona ama ka mid noqon doona baarlamaanka dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Xildhibaane, xalay liiskii waa la shaaciyey, adiguna waad ka soo dhex muuqatay adoo gobolkaaga iyo degmadaadii iyo guud ahaanba reer Waqooyi Bari oo matalaya. Bal dareenkaaga ka hor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin saxaafadda, aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Saad sheegtay weeye, magacaygu Cawil Cumar Faarax Dhuuhe ku magac dheer. Runtiina waa ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqdo baarlamaanka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, anoo matalaya gobolka Togdheer. Runtii aad baan maaragtay u soo dhoweynayaa listiga xalay ay soo saareen guddida xulista baarlamaanka, waana uga mahad celinayaa cid kasta oo shaqo iyo qayb ka soo qaadatay maamul dhisidan maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahad celinaya cid kasta oo qayb ka soo qaadatay. Billahi tawfiiq.
Bulshada badankeedu waa isbeddel doon oo codkeeda waxay leedahay musharaxiinta qaar bay la sii dardaarmayaan shacabka oo xildhibaanada matala. Ma laga yaabaa inaad shacabka inta isbeddel doonka codkooda u dhugnugulaataan?
May, taa hadda waxba ka hor dhici mayno. Taa jawaabteeda waxaanu kaga bixinaynaa hoolka, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Hoolkan taa jawaabteeda kaga bixinaynaa, ka hor dhici mayno, insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Waay.